Hadda kahor baa nin xakiim ah wuxuu la dardaarmay wiilkiisa uu ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, wax walba oo macaan waan dhadhamiyey, caafimaadka wax ka macaan waan waayey. Wiilkaygiiyow, wax walba oo qaraar waan dhadhamiyey, inaad bini aadamka u baahato oo dantaada ay gasha gacan bini aadam wax ka qaraar waan waayey. Wiilkaygiiyow, wax walba oo culus waan qaaday oo ay bira ku jiraan, laakiin deyn lagugu yeesho qof bini aadana aad u noqoto qof deymaysan wax ka culus waan waayey." Wuxuu wiilkaygiiyow, dad qani ah oo tujaar ah oo Ilaahay hanti adduunye uu siiye waan la kulmay, qanaacada wax ka qanisan wiilkaygiiyow waan waayey. Wuxuu yidhi: "Wiilkaygiiyow, cadowtooyo iyo cadow waan la kulmay, nafsadda wax ka cadowsan waan waayey." Wuxuu yidhi: "Wiilkaygiiyow, labis walba oo qurux badan oo la xirto waan xirtay, laakiin labiska taqwada Alle wax ka qurux badan waan waayey." Tani waa sahayda aan kaaga tegayo ee adduunkaaga u kaasho talooyinkaasi iyo xikmadahan. Haddaba nolosha adduunka inta uu odaygaasi xakiimka ah wiilkiisa u wariyey waan la kulannaa, oo marka aad qof u baahato waad aragtay dhibaatada aad ka marayso iyo siday u qaraar tahay. Caafimaadka waa aragtay in wax walba uu ka qaalisan yahay. Adduun walba iyo malab walba haddii lagu siiyo, haddaadan caafimaad qabin waxba dhadhankaasi kuu soo kordhin maayo. Labis walba haddaad xirato oo si walba u faanto, haddaadan taqwadii Alle ku labisan waxba macnaa ma laha. Saaxiibka xun wuu ka dhib badan yahay inaad kaymaha iyo duurka iyo buuraha ku cidlooto. Marka talooyinkaasi nolosha aan u kaashanno, dhiirigelin lahay noo noqoto. Waxaan rajaynayaa farinteeda inaad ka wada faa'iidaysateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.